أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي شن يتبنادو وحونا كميجي هاي عشر ردي إنو سعودي كنا سابقنا تفسير قرآن كريم كما 14 آيات بوكا كوما عشركو آيات الله 219 بوكا باللابان آيات كان مدى من سورة البقرة آيات الله 232 نواكو أبيهاي من السورة نفسها إثل سورة البقرة كمدى. آيات عشر كوه الرئيسة وهاي كابليسا خمرة يا خمارك. خمرة سيدة اللوغ يا مراحل دورة أي سو مرتي سيدة هذه هوري قبل الإسلام انت إلى النبي محمد بالحين عليه الصلاة والسلام كتاب قرآن كان وزن سودجين لقن كي كوريي يا أمده جريبا جاهلية ليلة عشان دخن كأمد عرفتي كمداعي في هذه هذا اللوغو لغمي جري وعي كول ولي جري المركي دمانا قبرك حملة مكوه لينا عروري يا وينيو وحكى لك ما هو الولي جري سياسة متشاعرة كوكبيي ويري وحان كبقى يا قبرك هذه الله يدقو إن أنا خمرة دميني سياسة دقن كودا أغو جرتي سيدا باتكي يبيها أينويهين أي خمرة نوهي كل كينتي مكان لجوغي وصدح يطبن سنة لما حرمين بل وابلوغو أبال شرطي. وحسود لقوله تعالى ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. Iyagoo loo abaal sheeganayaa la yidhi geedkan timirta iyo geedkan cinabka midhaha ka baxo zabiibka iyo timirta dhacaan lagu wareerana waa ka samaysataan, hilbana waa ka cuntaan, oo hilibna waa leeyahay dhacaanna waa leeyahay. Wa min thamaraati nakhiili walacnaab tattakhiduuna minhu sakaran khamradii wey wa risqan xasana. Markaas waa imtinaan iyo abaal sheega xalaal weeye. Markaa khamro Maka waa laga guuray, Madiina la tegay, hijradii baa dhacday 13 sano kadib. Maka markii la tegay waxaa dhacday inta la cabaa salaad la galay. Saxaabi riwaayaadka qaar Cali Abi Taalib bay ku sheegaan, guriga Cabdiraxmaan ibni Cawf baa lahaa, baashii baa lagu cabay, salaad baa lagu tukaday, qur-aankii iyo wixii baa la isku khalday. Waxaa markaa labaad soo degay qawluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun faxurimat fii awqaati salaa. Kolkaa marka la tukadaa la cabi jiray, marka salaad la maagan yahay oo waktiga dhow yahay looma dhowaan jirin. Markaa tasaawul baa bilowday, dadku qaar leeyahay Sayd Cumar baa ugu daraa dadkii aada iyo aada uga walwalay, allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan saafiyan. Warkaanaa laga haya ilaahu khamrada xaalkeeda noo cadde, nin akhyaara oo dadka ragga laga rabaa oo intuu cabo u wareeray meel xun ku dhacay si xun u yaala cawradiisa faydantay nijaaso ku dhulkaan dhabanaya marka loo yimaad uu dhihi jiri Cumar waxaan xalaal ma aha. Ninkii odaga ahaa ee caqliga badnaa waxaa sidaan yeelay ee akhyaarta dooriyey wax ma aha. Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan saafiyan. Marxaladan labaad baa laga gudbay, marxaladan saddexaad baa lasoo maray. Tasaa'ulka markuu bilowday oo wax badan rasuulka la weydiinayey, yasaluunaka cani alkhamri waalmaysir yaa lagu weydiinaya. Marka aayaddan mana xarimin, laakiin waxay sheegtay dhibaatiyo dheefba inay leedahay, laakiin dhibkeeduna badan yahay dheefteedu yar. Qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Intaa markay soo degtay ragga intiisii badnayd waa ka haray oo waxaa ku filaatay wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Nimanna way iska sii wadeen xataa nazalat aayatu lmaa'ida inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikrillah wa can isalaati fahal antum muntahun. Intahayna yaa rab. Kolka waa marxaladii saddexaado.
Min maraaxil khamri kamida. Qaala tacaala rabbi wuxuu yasaluunaka ayuha arasuulu alkariim, waxaa ummaddu ku weydiinaysaa cani ilkhamri, khamradii bay wax kaa weydiinayaan, waalmaysiri, khamaarkii waxbay kaa weydiinayaan. Khamaarka ama warqad ha lagu cayaaro ama wax kale ha lagu cayaaro, shuruud baa la samaysanaya, cayaar baa la samaynaya, meel baa sahal lagu helaya. Kolka maalkaa sahalka lagu helay darteed baa maysar loo bixiyey isaga. Khamradana waa maa khamara alcaqla, caqliga wixii daboola oo qofka garashada ka qaada khamruu noqonaya. Laakiin asal waxaa laga samayn jiray midhaha masagada iyo timirtiiyo cinabka midhaha ka baxaa laga samayn jiray. Labadaasay wax kaa weydiinayaan. Tasaa'ulkoodii baa batay. Yasaluunaka rasuul allah waxay ummaddu ku weydiinayaan can ilkhamri, can shumri alkhamri, khamrada cabideedii bay wax kaa weydiinayaan. Waalmaysir wa can lacbi almaysir, khamaarka cayaaridiisii bay wax kaa weydiinayaan. Ee qul rasuul suubana waxaa tiraa fiihima khamre iyo khimaar gudahooda waxaa ku sugan ismun dembi kabiirun weyn. Ama wakti ha looga tago, ama ha la isku laayo, ama ha la isku dhaco, ama ha la afxumoodo, dembigoodu waa weyn yahay. Waa manaaficu, manaaficdaa ku sugan linnaasi dadka. Manaaficda khamrada ku sugan waxoogaa farxa iyo baabulkacsi ah bay leedahay. Intaasaa wax la moodaya. Kolka baabulkacsigaa yar iyo faraxa iyo shajaacada khamrada taasaa ku jirta. Khamaarkana maal sahal lagu helaa ku jirta. Waa intaa manaaficdii, laakiin isu dhig manaaficda ku jirta iyo madarada kee badan. Wa ismuhumaa, dembiga khamriya khimaar ku jira ayaa akbaru ka weyni badan min nafcihimaa, maslaxada ku jirto. Wayasaluunaka, waxa labaad ay ku weydiinayaan maadaa waxa ay yunfiquuna bixinayaan. Aayaddan waxay ka jawaabaysa waxaynu kusoo marnay suuradda wa anfiquu fii sabiilillah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Amar eebba hadduu yimid oo la yidhi waddooyinka ilaah iyo diinta koryeelideeda ku bixiya, yaa la yidhi waxaan bixinaynaa muxuu dhan yahay. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda waxa ay ku bixinayaan. Ee qul waxaa tidhaahdaa alcafwa, anfiqu alcafwa. Kala kale qul ilcafwu huwa ka la bixinaya alcafwu waxa dantiina ka badan. Cafi waxaa la yidhaah waxa maanta iyo berri iyo danaaca ka soo hara ee dheeraadka ee fadligaa la yidhaah. Waxaad adigii u baahan tahay, ilmihii u baahan yihiin, baahnidana waxaa la rabaa mid joogta. Waxaa si cid bixi kuma oran ibdaa binafsika uma biman tacuul. Adiga naftaada iyo intaad masruuftid baa wixii nafaqa aad bixinayso horta ku xaqle, wixii ka hara kadib bixi wey. Qul waxaad tidhaahdaa anfiqu alcafwa, dantiina waxa ka dheer kaas bixiya. Kadaalika sida khamradiina la idinku sheegay xogteeda, wixii la bixinayeyna la idinku sheegay, maa yubayinu llahu alla caddayn doonaa lakum idinka alaayaat. Aayaadkii aayaddan ka horreeyey sida la idinku caddeeyey ayaa aayaadka ka dambeeya iman doonana la idinku caddaynayo. Goorta aayaadka macnahooda laydin caddeeyo maxaa idinla gudboon? Lacallakum waxaa idinkana idiin toosan inaad tatafakaruuna fikirtaano fi dunyaa, adduunyada aada fikirtaan, waalaakhirati labadaba fikirtaan. Sida loo fikirayaa sidee wey? Waxaa weeye adduunyada waxaad ku fikirtaa muddada aad ku nooshahay intay noqon kartaa. Muddada aad adduunyada ku nooshahay inta dadaala ay adduunyada kaa mudan tahay inta cimrigeeda la egyahay si aakhira, laakiin inteed joogi doontaa in badan. Kolka aakhirina dadaal la khayra si, adduunyadana dadaal la khayra si. Maadaama adduunka inta lagu noolaanayo iyo masaalixda adduunyadao dhan ay wax yar tahay, adduun cadaabna ma yahay, jannana kuma taal, aakhirana si joogtaa loo jiraayo muddadeedana badan tahay. Aakhirana fikir la khayra si, adduunkana fikir la khayra si. Laakiin haddaad aakhira iska ilowdo waxaad dadaal lahayna adduunyoo berriba baaba'aysa ama adiga ka dhacbaxaysa isugu geyso, kolkaa waad khaldan tahay. Lacallakum mudnaantiina inaad tatafakaruun ku fikirtaan fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira labadaba aada fikirtaano, fata'khuduuna aada qaadataan al aslax sida wanaagga badan lakum idiin wanaag badan, watajtanibu aad ka dheeraataan almadarata lakum waxaa idiin dhibaato badan. Su-aal kalaatana agoontii baa wax layska weydiinayo iyadoo agoomo badan jiraan Gacantana lagu hayo ayaa waxaa soo degay qowl mawlaa jalla fii culaa fii suurati nisa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Yaa soo degtay aayaddaa. Markay soo degtay ayaa nimankii agoomada gacanta ku hayay, agoomada marbaa gacan ku hayntooda ay waajib kugu noqonaysa. Aabbaha carruurtuu ka dhintay ama wiilkaagii ka dhintay ama walaalkaa ka dhintay ama adeerkaa ka dhintay, cid ka xigta aan la arag, gacanta inaad ku qabataa waajib. Kolkaa dadkii gacanta ku hayay haddii la yidhi qofka agoon xoolaheed cuna naar buu cunay, agoontii gacantaa laga qaaday, waa la sii daayey. Su-aashaa markaa timi see yeelayna? Agoontii inaan xanaanaynana waa nagu waajib, xoolahooda haddayna galaanna waana lagu cadaabaya. Kolka su-aashaasa Alla ka jawaabay, waxa weeye agoonta haddii agoon Alla ku baday oo adiga cid kaa xigtaaba ayan jirin, gacantaad ku qabanaysa. Haddaad xoolahoodi iyo xoolahaaga isku dartana waa banaanta, wixii macruufa adiga inaad ka cuntana waa banaanta. Laakiin waxaa la diidayaa oo Alla kugula xisaabtami doonaa, wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Agoontii waa yar yar, iska kaa celin kari maayaan, kula xisaabtami kari maayaan. Kolka waxbaa isugu kaana jira inaad waxaagana dib u dhigato, waxoodana ku baabiiso. Hadhow kolkay tabar galaana aabihiin waxba kama dhimanin, isagaba gaajaa dishay, anna wa idin soo koriyey, wax meesha idinma yaala. Haddaad sidaas u dhaqanto agoontu waa yar yar. Wallahu yaclamu almufsid min almuslix. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wayas'aluunaka ayuha arasuulu alkariim, waxa kalay wax kaa weydiinayaan can ilyataama, agoonta iyo gacan ku-haynteeda ay wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaa tidhaahdaa islaaxun wanaag samayn lahum lilyataama, agoontii loo wanaag sameeyo baa khayrun fiicnaan badan min faslihim, inaad iska dheerayso, inaad waxooda u biiriso oo u xanaanayso. Iyagu waa yar yar, wax ma xifdisan karaan. Inaad mood iyo noolba maalkooda ilaalisid, tijaaro u gelisid, beec mushtari ugu samaysid, faa'iido u dhalisid, yaan sakadiiyo masruufka baabi'inin ayaa fiican. Wain tukhaalituuhum, haddaad isku waxdarsataanna oo waxaada iyo wixii agoonta isku jiraan, fa ikhwaanukum, fahum agoonta ikhwaanukum walaalihii wey. Wa min sha'ni alakhi, qofka walaalka ah xaalkiisa an yukhaalitu akhaahu, inuu walaalkii wax ku darsado waa kamid. Laakiin waxaad ogaataan markaad isku wax darsataan, wallahu macbuudka xaqa yaclamu waa yaqaana almufsida, agoonta waxeeda ka kharibaya, min almuslixi, kan agoonta wax u wanaajinayo. Walow shaaa allahu, haddii eebba doono, la acnatakum, waydin mashaqayn lahaa. Oo mashaqada maxaa kamid a? Haddii lagu yidhaa agoonta xanaanadeeda iyo dhaqaalaheedana waa kugu waajib, waxoodana uma dhowaan kartid, kolkaa waajibna kama tegi kartid, naftaadana khatar ma gelin kartid. Ma idinma oran taas. Isku waxdarsada, agoontiina gacanta ku haya, laakiin waxooda ha baabi'inina, iska jira niyo xumo. Walow shaa allahu, haddii eebba doono, la'anatakum, waydin mashaqayn lahaa. In Allaha macbuudka xaqaa casiizun, alla addoommadiisa ka adag. Way hadduu casiiz yahay oo addoommadiisa ka adag yahay, maxaa la isugu taagayaa maa warkiisa la maqlo? Xakiimun, alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa fii samcihi, wixii uu maamulay axkaamtuu dejiyey buu ku xigmo badan yahay. Mar hadduu xakiim yahay, gafba uusan ka dhacayn, shay walba suu ku habboonaa uu mariyey, falima yucsaa, maxaa loo caasinayaa? Walaa yuslam lahu, maxaa loogu hoggaansami layahay? Laba sifoo yaab lawe. Casiiz addoomuhu ka adag yahay, hadduu wax walba ka adag yahay, maxaa la isugu taagayaa? Maa la maqloo la ateeco. Hadduu xakiim yahayna maa loo hoggaansamo, maxaa loo dabragoynayo? Yasaluunaka, ummaddu waxay ku weydiinayaan can ilkhamri, khamradii xaggeeda cabideeda, can shurbi alkhamri, khamrada cabideedii bay wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri, qamaarkii. Ee qul waxaa tidhahdaa fiihimaa gudahooda waxaa ku sugan ismun dembi kabiirun weyn, wa manaaficu dhaqaalba linnaasi dadka ugu sugan, wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru ka weyni badan min nafcihimaa waxtaridooda. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa waxa ay yunfiquuna bixinayaan. Ee qul waxaa tidhaahdaa huwa ka la bixinayo alcafu, wixii danta ka badan. Kadalika sida aayaadka hore laydinku caddeeyey baa yubayinu llahu, alla dib u caddayn doonaa lakum idinka alaayaat, aayaadku dib usoo dejin doonaana waa laydin caddaynayaa, lacallakum mudnaantiin inaad tatafakkaruuna ka shaqaysisaan maskaxda fi dunya, adduunyada xaalkeeda. Oo haddaad ogaateen Waxba inayan ahayn ay baaba'ayso idina ka tegaysaanba. Intaad dadaalkeeda lea ka badan hasiinina in wakti badan idinka qaadan. Waalaakhirati aakhire inaad ku fikirtaan meel la joogaya hadday tahay janno iyo cadaabba jiraan inaad dadaalkay mudan tahay siisaan. Wayasaluunaka waxa ay ku weydiinayaan can ilyataama agoonta. Qul waxaa tidhahdaa islaaxun wanaag samayn lahum lilyataama loog wanaag sameeyo yaa khayrun ka fiican min faslihim agoontii oo la gooyo oo la eriyo waan wax lagu darsan. Wain tukhaalituuhum haddaad isku maaldarsataan fa ikhwaanukum agoontu waa walaalihii. Wallaahu eebana yaclamu waa og yahay almufsida kan agoonta waxeeda kharibaya min almuslix kan u wanaajinaya alla waa ka yaqaan. Walaw shaaa allahu haddii eebba doono laacnatakum way idin mashaqayn lahaa hadeerse idinma mashaqayn. Axkaamtii waa la idiin fudaydiyey. In allaha ilaa casiizun addoomihiisa alla ka adag wey. Falima yucsa maxaa loo caasinaya haddaan la iska celin karin? Xakiimun alla maamul wanaagsan oo murtila wey. Falima laa yuslamu lah maxaa lagu hogaansami layahay? Walaa tankixu lmushrikaat ayaadkan waxay ka hadlaya dadku laba qolow, qaarna waa muslim qaarna gaalow. Gaaladu hasii kala baxdo ahlu kitaabiyu wasani ha u kala baxdo. Kolka markay gaaladu wasani tahay mushrikiin in laga guursado iyo in loo guuriyaa midna ma banaan. Oo muslimku gaalada kama guursan karo gabdho umana guurin karo gabdhahooda. Amaa markuu ahlu kitaab yahay waa yahuud iyo nasaar, Talyaani iyo Ingiriis iyo Maraykan, Germany, gaalada ahlu kitaabka inaynu ka guursanaa waa banaan tahay, inaynu gabdho u guurinaa ma banaan. Sababta in loo guuriyo u banaanayn waxa wey alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Islaamka waa sarreeyaa lagama sara maro. Kolka gabar muslima nin gaala lagu daro oo kolka iyadii ay gacan gaal gasho marka uu ku tasarufo isagu hogaamiyo oo fii kulli shay uga sarreeyo islaamkaa meeshaa lagu duleeyey. Laakiin adiga haddaad gaal guursatid muslimka adiga aad tahay diin iyo damiir leh inaad soo hogaamisaad ba yeeli kartaa oo islaamka ku dartid. Laakiin waxaan diin lahayn hadduu gaal guursado taasaa hogaaminaysa qiimi male wax. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa tankixu haddaad muslimkii tihiin ha u guurin. Walaa tankixu horta idinka ha guursanina almushrikaat gabdha ilaah u sharig yeelay oo wasaniya ha guursanina xataa yu'mina ilaa ay ka rumeeyaan eebe. Gaal mushrikada ha guursan. Wala amatun adoon mu'minatun alla rumaysay ayaa khayrun ka fiican min mushrikatin gaal walow acjabaadkum gaas baa idin yaab gelisay. Iska daa gabar xora oo nasab oo madax banaan ee addoon milki ah ayaa gaal midda ugu fiican ka fiican. Kolka markaad guursan lahayd gaal addoon guursow. Taa waa idinka oo gabdho guursada, idinkoo gabdho u guuriyana waatana. Walaa tunkixu ha u guurinina gabdhihiina aad weliga u tihiin walaasha iyo gabadhaadi iyo kaad weliga u tahay almushrikiina gaalo xataa yu'minuu ilaahay gaalada xaqa ka rumeeyaan. Markaad gaal u guurin lahayd walaa cabdun addoon mu'minun alla rumeeyey maa khayrun ka fiican min mushrikin gaal walow acjabakum gaalku ha idin yaabgeliyo. Sababkuna waxa wey markaad gaalo la qaraabowdo ood ama ka guursato amaad u guuriso saw gaalnimo iyo nijaasiya iyo khinsiir ku bari maayaan. Kolkaase muslim ka guursatay waa dad adoo kale oo alla rumaysan oo aakhiro ogol oo nabi rumaysan. Kolka qoladatan mu'miniinta jannay ku jiidayaan, qoladan gaalada ana naar bay ku jiidayaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa gaalada yadcuuna dadka la xidee la qaraabooba waxay ugu yeeraan ila annaar oo kufriyo macsiyo iyo khinziir iyo waxaan banaanayn iyo khamray kuugu yeerayaan. Wallaahu eebana kolkuu kuleeyahay gabadhaada haddaad nin gaala ku dari lahay addoon mu'mina ku dar, haddaad lafahaaga gaal u guursan lahayd addoon mu'minada guurso. Wallaahu eebana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa addoommada ila aljanna, janno in la galo iimaan iyo camal suuban iyo walmakfira dambi dhaafid biidnihi alla idankii la idinku dhaafo. Wayubayin alla waydiin caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa waxyigaa linnaasi dadku u caddaynaya lacallahum dadka mudnaantooda inay yatadakaruun waxaan loo sheegayaa kuwaan zamaan. Walaa tankixu muslimiina ha guursanina almushrikaat Gaalo wasaniya ha guursanina xataa yu'mina ilaa xaqa ay ka rumeeyaan. Amaa kitaabiyaadka fii suurati almaa'ida ayay ku imaan doontaa waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, gabdhahaase laguma dari karo. Fii suurati almumtaxina ayay ku imaan doontaa fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Kolkaa gabar laguma dari karo ahlu kitaabka, laakiin waa laga guursan kara. Wala amatun adoon mu'minatun alla rumaysayba khayrun ka fiican min mushrikatin naagaala walow acjabatkum, haba idin yaabgeliso. Walaa tunkixuu idinaha u guuriyina gabdhihiina almushrikiin ragga wasanigaa xataa yu'minuu ilaahay alla ka rumeeyaan. Walaa cabdun adoon mu'minun eebba rumeeyey baa khayrun ka fiican min mushrikin gaal walow acjabakum, gaalkaa idin yaabgeliyo. Ulaa'ika kuwaa gaalada ah la qaraabidooda yadcuuna gaalo dadka waxay ugu yeeraan ilannaar, naar iyo waddadii lagu geli lahaa alkufru waalmacaasi, xaggaasay kuu jiidayaan. Haddaad la qaraabowdana waa kula tagayaan. Wallaahu eebana yadcuu wuxuu addoommada ugu yeerayaa ila aljannati janna geli iyo waalmakfirati dembi dhaafid biidnihi alla idankii lagu janno galo oo laydinku dambi dhaafo. Wayubayin eeba waa caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa qur-aanka waxaa aayaadka laydinku caddaynaya lacallahum dadka mudnaantooda yatadakaruun inay aayaadka ku waansamaan. Wayasaluunaka can ilmaxiid, meeshaana waxaa ka bilowday dumarka jiradan ku dhacday dhibaata addawla shahriya hadday u timaado see loola dhaqmi laha. Markaa laba dhaqan ayaa qablal islaam jirtay. Dhaqan yahuud baa ku dhaqmi jirtay, qofka habeenkay dhibaata ku dhacdo yaa la karantiili jiray sidii daacuunka, ciddaa laga saarayo banaanka loo dhigayo, kolkaasaa bakeeri iyo koob wax lagu siinayo ilaa ay dhiiggaas muddadiisa u dhamaato oo ay qabaysato reerka kusoo noqon mayso. Dhaqankii yahuud waa ka. Nasaaru imo, nasaar qofka inay caado qabto inayan qabin maba kala jecla, way iska dhaqan dhabanayo, dhiiggaasay dhex ordayaan. Kolkaas halkaas su-aal ka dhalatay rasuulka asxaabtooda, yaa rasuulallah, yahuud saasay u dhaqantaayo naagta dhiigga qabta waa eriyaan, nasaar nasaaray u dhaqmaano kama dhowrsadaan, sidee yeella annaga? Jawaabtii baa timid, labada qolo qoloba waxbaa lagu diiday. Yahuud weeldugii baa lagu diiday, la weelduwi maayo qofka, waa qof bani aadama oo daahira, ciday kamid noqon, gurigeedii bay joogi, gobasheedii bay ku seexan, reerkeedii bay maamuli, xataa mubaasharo iyo jirkeeda in la taabto maa cadaa bayna sura warukba intaa udhaxaysa. Umuna Caaisha xadiidkeedii noo warisay waxay tihi suubanaha kaana yaamurunaa bilitizaar, haddaan dhiig qabno guntaduuna dhihi jiray inta xuduntiiyo udhaxaysa jilbaha yay guntanaysaa jirkeeda intiisii kale nabad. Kolka yahuud waxaa lagu diiday weelduuga, nasaarna waxaa lagu diiday ku dhaqan dhabashada, oo waxaa la yidhi waa fiicantihiin guriga haddaad u dayseen oo qofkii xurmadeedii iyo sharafteedii aan laga qaadin oy ciddii la nooshahay nabad iyo caanow, laakiin loo dhawaan kari maayo. Inta dhiiggaa ka angego xaggal moosho iyo dhaqan baan loogu dhawaan karin, iyagana arrintaasaa lagu diiday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wayasaluunaka ayuha arasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu, waxay asxaabtu ku weydiinayaan can ilmaxiid. Kolkaa kalimatulmaxiid masar iyo dhiiggii waa noqon kartaa, meeshuu ka imaanayay iyo makaanna waa noqon kartaa. Can ilmaxiid dhiigga meesha uu ka yimaad bay ku weydiinayaan. Jawaabta waxaa lagu bixiyey dhiiggii ee qul waxaa tidhaahdaa huwa xaydka ka imanaya dumarka adan qurun. Kolka haddii la yidhaahdo qofka markay jiradaa qabto ha lala mucaamaltamo, ha loo galmoodo, kanu galmooday uma roona, iyadana uma roona, jiray qaadayaan. Midda kale waxaan arkidiisa iyo urintiisa midna ma roona. Kolka wixii wax quruna wey, kol hadduu qurun yahay factaziluu ka dheeraada annisaa haweenka. Inta haddii lagu dayn lahaa yahuud bay waafaqi lahayd, laakiin waxaa la yidhi filmaxiid, meesha laga dheeraayo qofkao dhan ba ma aha filmaxiidi makaan xaydkii wey, zamanul xaydna waa noqon kartaa. Waxaa lagu adkeeyey amarkii la yidhi dumarka ka dheeraada, meesha dhiigga uu ka yimaadna ka dheeraada, ha u dhowaanina, walaa taqrabuuhunna, meesha iyadaa ha ag tegina. Tan iyo goorma Xataa yadhurna ilaa ay ka qabaystaan. Fa idaa tataharna hadday qabaystaan, fuqahadu waxay muran geliyeen haddii gabadhu dhiiggii ka dhamaado oo calaamo lagu yaqaan baa jirto fiqigu qoray dhamaashadiisa, ima aljafaaf meeshu hadday angegto oo wax ka yimaada la waayo waa dhammaaday. Kadalika alqasab dhacaan cad ayaa yimaada markuu isagu dhammaado, hadday dhacaan ka aragta cad amay meeshu angegto kolkaa waa daahir noqotay. Waxa wacan qabays in lagu simo, haddii biyo la waayana way gagabaysanaysaa, dabadeed mucaasharadii waa la waday, waa inay qabaysataa. Laakiin haddii qabayskii la waayo iyadiina ay daahir noqoto, tayamum baa meeshii imanaya bacda daalik. Goortuu ka dhammaaday oy ama meeshii angegtay ama dhacaankii caddaa yimid, haddii la arko wax casaana oo sidii asfar oo kale ah ama madow, alkudratu wasufratu baa la yidhaah. Kudra waa dhiiggii oo aan sidii dhiiggii u guduudnayne madmadow ku jira, milil madow ayaa yimid, ama isagoo casaana ood faanta mooduu yimid. Labada alkudratu wasufra, Umu Salama waxay tidhi waagii nabigu noolaa ma aanan tixgelin jirin, waxaas qiimi male, waa ay qabaysanaysaa, cibaadadeedana way gudanaysaa, odagana xaqiisii waa marinaysaa, guduudkaa qiimi male. Qaala tacaala xataa yadhurna ilaa ay ka maydhaan, fa idaa tataharna hadday haweenku maydhaan faatuuhunna haweenkii u imaado u galmooda. Xaggee looga imanaya? Min xaysu meeshii amarakumullahu hore ka dheeraada la idin yidhi, factaziluu meeshii ka dheeraada la idin yidhi meeshii baa looga imanaya. Kolkaa meel wax lagu dayo oon qubulka ahayni ma jirto, waa meesha iyada. In Allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay atawaabiin dadka tawbad keenida badan oo kulamaa ay gafaanba ilaah dembi dhaafid ka barya, dadkaasuu eebba jecel yahay. Wa yuxibu wuxuu eebba jecel yahay almutatahiriin dadka isufa ee marka si eebba idiin jeclaado. Labaa dadka dhaawacda, midii waa dembiga tawba ka keen, ta labaadna waa waxa mutanajiska iska ilaali, allaha ku jeclaaday. Nisaa'ukum haweenkaad qabtaan xarsun beer bay lakum idin yihiin. Tashbiiha qur-aanka diqadiisa arag. Beer haddii la abuuro dhulkii la turqo oo xubuub lagu daadiyo, geed baa ka soo baxaya, geedkaana badar buu dhalaya, badarkaasaa la cunaa. Dumarka waa sidoo kale, haddii la turqo oo shahwo lagu daadiyo ilmaa ka imanaya, ilmahaasaa laga faa'iidaysaa adduun iyo aakhiraba. Kolkaa naagihii beer baa lagu shabahay. Nisaa'ukum haweenkiina xarsun beer ayay lakum idin yihiin ee faatu u imaada xarsakum beertiinow. Oo kolkaa galmoodka dumarka loo galmoonayo mani shubid iyo tamatuc keliyeeta inaan looga dan yeelan ee linasli nasli in walad beermo looga dan yeeshaa lagama maarmaan wey. Faatuu xarsakum beertiina u imaada annaa habka aad shiitum doontaan. Kolka annaa shiitum makaan maaha, kayfiye wey. Kayfiyadu waa sidee? Waxa weeye labadiina is istaaga ama farfariisa ama isku korseexda ama isku jeedsada ama kala jeedsada. Annaa shiitum kayfa shiitum habkaa doontaano min qiyaamin wa qucuudin wa idbaarin wa iqbaalin. Amaa annaa shiitum meeshaa doontaan oo amaa dabada kaga cancamisid ama afkiiyo indhaha lama ogola. Waxaad ka garan tamsiilka qur-aanka ilmood tahay ood is leedahay caawa amay uur qaadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duca gabanuuna baray, allaahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Inta haddaad tidhaahi bismi illaahi acuudu billah, ilaahu shaydaan naga dheere, wixii aad nagu arsudaana ka dheere, ilmihii meeshaa ka guntamaa shaydaan dhibi maayo. Laakiin haddaadan acuudu billaahi odhan ood lugta la boodo, isna lugtii kalu la booday, galowgiisuu ku tuuranayo. Majarootaa laga leeyahay haddii ilmo bashara dhasho dabeecadii maskaxda waa xadaya. Fii suurati alisraa baynu ugu tegi doonaa wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika wa rijlika washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Kadib hadhow hadduu dhasho ilmo gabana oo dhacaankana adiga aada qayb ku leedahay, weekaashadana adiga habarta kama bixi karo, laakiin fudud oo waalan ood markiiba xeebaha galo qorofyada adigii aabba indhaha faraha kaa geliyo, alaabta kaa cado, adaan u xirsixirin sawma habeenkuu guntamayey baa loo xirsixiraa. Bismi illah allaahuma janibi shaytaana wajanibna shaytaan Maa rasaqtana rasuulka shaydaan dhibi maa yidhi waqadimuu lianfusikum. Intaydaan camaliyada samayn ilaah magan gala oo xirsi xirta wattaqullah alla ka baqa waxay laydin farayaa guta waclamuu ogaada annakum idinka inaad mulaaquuhu maalintaa maskaxda iyo maanka ku haya alla inaad la kulmaysaan oo la idin horgeynayo oo xun iyo sanba waxaad samayseen la idinkula xisaabtamayo. Waclamuu ogaada annakum idinka inaad mulaaquuhu eebba la kulmi doontaan. Wabashir rasuul allahu bishaare almu'miniin inta xaqa rumaysay biljannati waalmakfira ugu bishaare. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Halkaana waxa wey adigoo xumaan niyeysan magaca eebbe inaad ku soo gabato ood ku dhaarato. Kolka waxaan loo aaba yeelin kabdhood waxa la yidhaah waxa intii halkaa la dhiga leebta iyo lagu gana marka la toog dhiganayo dan lagama le magicii eebba noocaas oo kale ha ka dhigin. Haddaad rabta qaraabo inaad goyso ama aad waxun samayso inaad dhaaratid wallaahi laa unfiq calaa fulaan hebel wallaahi baan wax siinaynin wallaahi inaan hebel la hadlayn ama xaaskaaga ama carruurtaada ama qaraabadaada saa ha yeeli. Haddaad yeeshidna shareecada islaamku waxay qabtaa dhaarta wanaag laga dhaartay inaan la dhowrin ee inta la baabi'iyo laga kafaara guto wixii wanaaga la sameeyo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa tajcalu llaha eebbaha ka yeelina curdatan kabdhood liaymaanikum dhaaryaalkiina an tabaruu inaad wanaag fashaan watattaquu alla ka baqdaan watuslixuu wanaajisaan bayna annaas. Tafsiir labaad laa buu qadaraya oo wuxuu leeyahay walaa tajcalu llaha rabbi magicii ha ka dhigina curdatan kabdhood liaymaanikum dhaaryaalkiina an tabaruu anlaa tatabaruu inaydaan samafalay watataquu walaa tattaquu inaydaan alla ka baqay watuslixuu walaa tuslixuu inaydaan wanaajinay bayna annaasi dad dhexdii. Wallaahu macbuudka xaqa samiicun wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badan caliim wax walba ogaal badan. Kolka dhaartii labaa loo kala qaaday ama saddex weeye dhaarta. Mid in lagu qaban maayo adduun iyo aakhiraba waa lagaa cafiyey. Taa laba suuray leedahay. Midi waxa uu carabkaa kaa boobay dhaarba uma aadan qasdin, waa midda aada inoogu badan innaga. Haddaad qof u timaadid oo tiraa hebel ma aragtay, wallahi meeshaasu taagnaa buu leeyay. Adiga waxaad weydiisay hebel ma arag, ama wuxuu leeyahy wallahi ma arag, waxaa kugu filla ma arkin iyo waa arkay inuu ku yahay meeshaasuu joogay, ma aadan weydiin dhaar. Midda aan lagu talagelin ee carabku boobayo laqwulyamiin baa la yidhaah, taa waa la cafiyey. Aayadeedii baynu caawa taaganahay. Mid labaad baa jirta, qofka beenu ogyahay kasugu dhaarsana waa yamiinu lkhamuus, waa kabiira min alkabaa'ir, inuu ka tawbad keeno maahaane ganaax adduun male taa dembigeedaa weyn, naar baa lagu galabsanaya, waxay u baahan tahay tawbad nasuuxa. Naar saddexaad baa soo hartay, waxa weeye qofka waxbay si la tahay sidii buu ku dhaartay, sii baan noqon weyday. Middaa weeye midda laga kafaare gudanayo, kafaaradeeduna aad bay u sahlan tahay. Fii suurati almaa'ida ayaynu ugu tegi doonaa. Laa yu'aakidukum allahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakidukum bimaa caqadtum alaymaan fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiin min awsati maa tudcimuun. Kolkaa 10 miskiin haddaad 5 kiilo soo iibiso iyo goosaartood gurigaaga ku siiso waxweyn ku kallifi mayso. Haddaad 10 riyaal u qaybisana sabtay kasii marayaan suuqa, kolkaa 100 riyaal ama iyagood u yeertood cunto siisid, fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin. Masaakiinta waxaad siinaysana xalwo iyo darib iyo bari kadarkii laguma le. Min awsati maa tudcimuuna ahlikum, gurigaaga wixii looga qadeeyo barid iyo baasta kan maxaan lagaa yeelaynin. Haddaad tidhahda fuul iyo ceesh baan siinayaa 10kii, fuul iyo ceesh waa sahlan tahay, laba laba riyaal iyo 3 riyaal, baribna waa lagaa cafiyey, fuul iyo ceeshna laguma ogola. Min awsati maa tudcimuuna ahlikum. Haddaad cuntadaa weydayna aw kiswatuhum maa yusamaa kiswaad bixinaysa, kaad macawis u gadid iyo kaad taarsiisid iyo kaad taal u gadid, kaad toobsiisid, laba dacasa kaad u gadid, buulad haddaad gadid, aw kiswatuhum mid la baad siinaysa. Intaa markaad weydid 3 maalmood baad soomay. Cidqu raqaba fa idcaamuhu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam.
Dalika kafaaratu aymaanikum. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walaa tajcalu llaha allaa ka yeelin magaciisa curdatan kabdhow liaymaanikum dhaaryaalkiina an tabaru inaad samafashaan ha uga yeelina watataquu alla ka baqdaan watuslixuu bayna annaas ka dhacdii wanaajisaan. Wallaahu eeba samiicun alla wixii lagu hadlo maqlid badan caliimun ogaal badan. Laa yu'aakidukum ullahu alla idiin qaban maayo bilagwi qasad la-aan fii aymaanikum dhaaryaalkiina walaakina yeeshee yu'aakidukum wuxuu alla idiin qabanayaa bimaa kii ay kasabat quluubukum laabtiinu kasabteed kasu dhaarateen. Wallaahu eebe gafuurun alla qofka tawbad keena u dhaafid badan caliimun dulqaad badan oo ciqaabta qofkii mutay laa yucajilu lcuquuba calaa saaxibiha. Liladiina yuuluuna min nisaa'i meeshaan kolka arrin gaaban baa loo yimid oo kolka odagii iyo hooya isku xanaaqay markaasuu yidhi wallaahi inaanan ku galmoonin furid iyo dalaaqma mucaasharadii buu ka dhaartay waa cadaabinii cunaqabad dhaqankii runta ah ee aqalkaba loo dhisay ayuu ka curyaamiyey. Shareecadu 4 bilood bay kuu qabanaysa. Liladiina yuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Hadday muddadaad ku dhaaratay kolkii hore adiga aada xadiday oo tiri 3 bilood kuu iman maayo dhaartaadii waa lagu daynay ilaa 4 bilood baa lagaaga dhigay. 4 haddaad ka badisay afartii markay dhamaatay maxkamaa lagu keenaya ima atalaaq wa ima talaaq. Oradoo qofkii barake iyo daraje haddii kala fur baa lagu leeyahy. Labadaa midun baad yeeli haddaad yeeli weydo qaaligaa furay. Afartaa bilood bay shareecadu duulle ku ogolaatay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi liladiina rag waxay leeyihiin yuuluuna dhaartay min nisaa'ihim naagahooda inay u galmoodaan bay ka dhaarteen. Waxaa shareecadu u fasaxday tarabusu 4 ashhur bilayaalo fara korasade 4 bilood baa loo sugaya oo u jaanisa. Fa in faa-u hadday noqdaan oo afartii bilood markay joogaan ama intaan la gaarin ay dhaqan u noqdaan oo dhaartii iska dhaafaan fa ina allaha ilaa gafuurun raxiim alla iyagaba u dhaafayo. Wain cazamuu talaaq afartaa bilood haddii la gaaro hadday dhaqan diidaanna waa inay furaan. Fa ina allaha ilaa samiicun caliim waa maqlayaa xogtana waa ogyahay oo waa ima talaaq wa ima talaaq. Liladiina waxay leeyihiin yuluuna dhaartay min nisaa'ihim haweenkay qabeen tarabusu 4 ashhur bilayaala fara sugideed. Fain faa-u bacdaha hadday haweenkii u laabtaan fa ina allaha gafuurun lahum. Muddadaa yar cadaadintay cadaadiyaan waa loo dhaafaya. Raxiimun bihim waa u naxariisanaya. Hadday noqosho diidaan xaradii dhammaan weydo oo yidhahdaan wa israacin toos baan u furaya. Wain cazamuu hadday u qastaan atalaaqa furid nabad wey haddii la guursanayayba imsaakun bimacruuf wanaa ku dhaq aw tasriixun biixsaan wanaa ku daa saasaa ballanka ah. Fa in allaha eeba samiicun waa maqlaya hadday furayaan caliimun xaalkana waa og yahay. Waalmutallaqaat halkaana waxaa ka bilaabanaya ciddadii naagta la furay. Marka ugu horeysa labay u qaybsamaysa inay naagtu xur tahay iyo inay addoon tahay. Addoon hadday tahay 2 qur'i bay sugaysa, hadday tahay qof xurana waa 3. Markaa la furay xaa'iliya xaamil ee u qaybsamaysa caloosheeda ilmo maa ku jira mase waa uur banaan tahay. Hadday ilmo ku jiraan fa ulaatul acmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Saaka haddii la furay galabta dhasho muddadeedii waa dhamatay. Haddaan ilmo ku jirin bay laba usii noqonaysa. Ma qof yaroon dhiig waktigii gaarinba, ma qof weynoon dhiigba ku dhacayninba oo dhiiggii ka tegay, ma qof dhiig ku dhacaya. Haddaan dhiig ku dhacay ama ha yaraato ama ha weynaato 3 bilood. Wallahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur. Daatu aqraabay noqotay waa naag dhalin yar dhiigna waa ku dhacaya uurna male. Kolkaas 3 dhiig inay ku dhacaan oy dabadeed ka qabaysato weeye ciddadeedii. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi waalmutallaqa naagaha la furay yatarabasna ha sugeen guur bianfusihinna nafafyaalkooda 3 quru 3 dhiig bay sugayaan. Qur'iga muddada daahirnimadana qur'i waa la yidhaah, xaydkana waa la yidhaah. Natiijadu waa waaxid, adilada ku soo aroortay xaydkii qur'i in la oran karo adiladeedii waa la hayaa, in duhriga la sheegi karana waa la yidhaah. Marka ama 3 dhiig ha ku dhacdo ama 3 goor ha daahir noqoto lama. Waxa marka naagihii lagala ballamay naagtu hadday ninka doonaysi hadday diidayso laba weji bay kala leedahay.
Hadday ninka diidayso, hadduu ilmo caloosheeda ku dhaafa inay dafirto tira uur mali si ay nin u arog oo kan ilmihiisa ay nin kale ugu geyso. Hadday ninka diidayso oo horeba looga sii hadlay inay ciddadii mindi raaciso intaan saddexdii bilood la gaarin, ay tira ciddadii dhamaatay, saddexdii dhiiga ay ku dhacay, bil baa laga jooga. Markaa ninkii bay nacaysaa hore. Hadday jeceshahay ciddadeedii oo dhamaatay tirahdaa ma dhamaanin ciddadii si ugu soo noqdo ninka, ama iyadan uur lahayn bay tirahdaa uur baan leeyahay. Kolkaa labadaasaa naagihii eebba kala hadlay. Walaa yaxilu ma banaana lahunna naagaha waxaan u banaanayn an yaktumna in ay qariyaan maa waxa uu khalaqa allaahu eebba uumay fii arxaamihina ilma gareenkooda oo dhiiggii ah ama awlaadii ah. Waa inay run sheegto oyan dhashin ilma gareenkeeda ciddadii inay dhammaatay iyo inayan dhammaan ilmo inay leedahay arrimaha iyadaa lagu aaminaya uur iyo ilmo inayan lahayn inay ka run sheegtaa wey. Ee ninka nicidiisa iyo jacaylkiisa xaggaa iska dhigta. Waxaa lagu xiray in kuna hadday gabdhuhu yihiin tu'mina kuwa rumeeyey bilaahi macbuudka xaqaa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Waa laga gudbay arrinta. Kolka ninka naagta qaba shareecadu ma ay ogola laba dalaaqood walaa saddex midna in lagu furo dumarka. Waa iman doontaa hal dalqadaa lagu furayo. Kolka marka hal dalqad lagu furo laba maslaxa meeshaa ku jirto, midna ninka midna naagta ugu jirto. Labada maslaxa waxa wey, gabadha mar haddii la furo ninkii ciday u galaysaa, aqalkeedii bay joogaysaa, biilkiina isagii bay ku leedahay. Kolkay ciddada dhamaatana muslimkeeday ka guursayanaysa. Maslaxada ugu sugan isaga waxa wey, haddii guurka markii horeba eeblaboodnimo iyo cariyo xumaan kala keentay ee nax uusan jirin, jaanis baa la siiyey 3 bilood. Kolka markuu ninkii waktigii intaan dhammaan hadduu yidhaah waa ceshanaya, xaq buu leeyay. Laa naagta yaanan faragelin karin, walaa weligaan faragelin karin, walaa suldada iyo xukuumada jirta ku noqon maysid lama oran karo. Dawla ma faragelin karto, naagta ma faragelin karto, weli ma faragelin karo. Qaala tacaala ilaa wuxuu bucuulatuhunna haweenka la furay raggii qabee furay ayaa axaqu ku garle biradihina asiinadooda ay naagtii ceshadaan fii daalika muddadaa gudaheeda. Isaguna muddadii markay dhammaato waxma ceshan karo. Hal shardi ayaa la sheegay, waxa weeye ninka markuu naagta ceshanayo sababku u ceshanayo niyasamiya dhaqan ha ahaato. Hadduu doonayo iyadii inuu ku cadaadiyo oo isna uusan qabin dadkaana ayan guursan, taana uma banaan. In araaduu hadday doonaan islaaxan wanaag, walahunna haweenka waxay leeyihiin mithlu ladii kii wax lamida calayhina korkooda ahaaday bilmacruufi wanaag. Walirijaali raggu wuxuu leeyahay calayhina naagaha korkooda darajatun dheera. Wanaag lagu wada dhaqmo iyo mucaasharo wanaagsan iyo tixgelin iyo ixtiraam iyo ismaqlid labadaba waa ka dhaxaysa. Wuxuu ninka dheeraad u leeyahay xag maamul iyo tale, labadooda tale kama dhaxayso ninkaa talinayo. Iyadana samca wataaca lagu leeyahay, isna talaa lagu leeyahay. Isagaa wuxuu ku talinayo shareeca xukunta waa in waxay diinta qabta uu ku taliyo, waxay diinta ogolay ee muxarama ama makruuha hadduu ku taliyo dhag loo jalqin maayo. Laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Kolkaas shareecada wax waafaqsan ha ku taliyo, iyaduna samcu wataaca ayaa lagu leeyahay. Walirijaali rag wuxuu leeyahay calayhina naagaha korkooda darajatun dheeraad. Wallaahu eebe casiizun alla addoommada ka adag oo layska celin karin wey. Haddii casiiz uu yahay falima yucsaa, maxaa loo caasinayaa? Xakiimu alla maamul wanaagsan wey. Hadduu maamul wanaagsan yahay oo maamulkiisii maslaxada uu waafaqsan yahay, falima laa yusallam lah, maxaa loogu hoggaansami layahay? Walmutallaqaatu naagihii la furay yatarabasna ha sugeen ciddadii bianfusihina nafafyaalkooda 3 quru ila yaala 3. Walaa yaxilu lahuna uma banaana naagaha an yaktumna inay qariyaan maa waxa uu khalaqa allaahu eebba uumay fii arxaamihina ilma galeenkooda uu ku humay oo awlaadiyo dhiiggiya in kuna hadday yihiin yu'mina kuwa rumeeyey bilaahi macbuudka xaqa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Falaa yaktumna yayan waxa alla ku abuuray qarin. Wa bucuulatuhunna ragga qaba ayaa axaqu ku garle biradihina ceshiinadooda fii daalika muddaday ciddada ku jirto uu gudaheeda ceshada in araaduu hadday rabaan islaaxan wanaag samayn. Walahunna haweenku waxay leeyihiin Mithlu ladii kii wax lamida calayhina korkooda ahaaday oo wacaashiruuhuna bilmacruufi rag iyo dumarba waa u taal isqadarin, ismaqlid, naxariis, xilqarin, dulqaadasho labada qoloba waa lagu isku leeyihiin bilmacruufi wanaag. Walirijaali ragga calayhina korkooda darajatun dheeraad. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Kala markay noqoto ninkaa iskale iyaduna maqal baa lagu leeyahay, ninkuna wuxuu ku talinayo shareecada xukumaysa. Wallaahu eeba casiizun alla addoommada ka ada wa xakiimun maamul wanaagsan. Atalaaqu marataan sida wax loo furaayo bana barayo laba goor oo la ceshada naagta iyo mar saddexaad oo lagu noqon, saddexdaa goor weeye talaaq. Saddexdaa goor qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi atalaaqu sida wax loo furo marataani laba kalwe, laba iyadoo la furay kadaba fa imsaakun haysasho haysa naagtii bimacruufin wanaag lagu haysto ixtiraam iyo dhaqaaliya raxmad, ow amase tasriixun sii day biixsaanin wanaag lagu sii deeyo xaqeedii intii la mariyo nabadgelyo lagu ambabixiyo. Walaa yaxilu ma banaana lakum idinka raggaa waxaan idiin banaanay an taakhuduu inaad qaadataan mimaa wixii aad aataytumuuhuna haweenka siiseen shay-an muddaad soo qabtay oy kuu dhalaysay hore waxaad u siisay subaxaad furaysaa kama qaadan kartid. Adna kaa milki guur iyadana milkiday kolkaa dahabkeeda iyo murayadaheeda iyo maacuun dumar wixii ay leedahay. Alaabta guriga saddex bay u qaybsantaa, wax oola ragay sarwaal naag maxay ku baraysaa? Kolkaa wixii wax nina ee guriga yaal shaqo kuma leh, wixii wax naageedana kaatun iyo faraati iyo diric iyo garbasaar iyo gambiyo malkhabad iyo dahab iyada iskale iyadaa qaadanaysa. Waxa labada ka dhaxeeya waxa wey sariirta iyo kursiyada iyadana waa anfacaya isagana waa anfacaya. Kolkaa wixii asal la milki siiyey loogu tegi maayo, wuxuu isagu lahaana damci ay mayso, wixii kale guriga yaal waa laga heshiinayo, laakiin dharkeedii iyo wixii ugu jiray meesheeda loo dhowaan maayo. Walaa yaxilu lakum an taakhuduu inaad qaadataan mimaa kii aad aataytumuuhuna siiseen shayan wax ilaa an yakhaafaa inay labada isqabta ka cabsadaan maahaane allaa yuqiima inayan toosin xuduudallah. Soodimihii iyo baxariiqay waa maxay? Waa mucaasharada meher iyo masruuf iyo marashiyo minan iyo maskan intaa ninkaa lagu leeyahay. Asamcu wataaca wa xifdul amaana naagtaa lagu leeyahay. Haddayan naagtu shanteeda ilaalina, ninka uusan ilaalinin ama nanka saddexdiisa asamcu wataaca wa xifdul amaana. Hadduu hadlayo inay maqasho, hadduu wax fara ama ka reeba inay u hoggaansanto, wuxuu ku aaminay maal iyo nafteeda iyo hanti inay ilaaliso. Asamcu wataaca wa xifdul amaana saddexdaasi waxay waajib ku yihiin gabadha ninkaana xaqnimo ul maharka iyo masruufka iyo marashada iyo minanka lagu dhaqmaayo mucaamalo fiican gabadha xaq u leh ninkay ku waajib tahay xuduuddii eebba waata. Haddii taa laga soo baxayo hala isku noqdo, haddaan laga soo baxayn yaan la cadaab galabsan. Ilaa an yakhaafa inay cabsadaan anlaa yuqiima inayan ogin xuduudallah ilaa soodimihii. Fain khiftum haddaad cabsataan anlaa yuqiima inayan ogin xuduudallah ilaa soodimihii falaa junaaxa dembi calayhima korkooda ma aha fiimaa shay ku dambaabi maayaan iftadad ay gabadhu isku furata bihimaas. Khuluc baa meeshii yimid marka haddii xuduuddii la oogi waayey oy labadoodii wada noolaan waayeen, naagtii baa kasoo bixi weyday wixii lagu lahaa. Marka inay iska furta ninka oy wax maala ku celiso waxba diinta kama qabto, iyada inay dhiibto waa u banaan tahay, isaga inuu qaato waa u banaan tahay. Tilka taa la idiin tilmaamayba xuduudullah ilaah soodimihiia falaa ta'taduuha ha gudbina. Waman ruuxa yatacadda gudba xuduudallah rabbi soodimihii fa ulaa'ika kahum kuwa xuduudda eebba gudbay adaalimuuna waa gardarsadeen. Oo kolkaa qofka in la dulmaana ma aha, ninka in la dulmaana ma aha. Shareecada islaamku waxay qabtaa laa tadlimuun walaa tudlamuun, idina waxa dulmina idina yaan la idin dulmin. Kolkaa in la yidhaahdo naasizawaj oo qofkii dhaqan waa loo diidaya 7 sano kuma jirta meesha. Atalaaqu furida marataani laba kalwey fa imsaakun haysasho bimacruufin wanaag lagu haysa aw tasriixu siidaan biixsaanin wanaag lagu sii daayo. Walaa yaxilu lakum idinma banaana an taakhuduu inaad qaadataan mima kii aad aataytumuuhuna siiseen shay-an wax ka qaadataan ilaa an yakhaafa inay labadooda cabsadaan anlaa yuqiimaa xuduudallah soodimaha alla inayan toosinayan hagaajin. Fain khiftum haddaad cabsataan anlaa yuqiimaa labada isqabta inayan xuduudallahi hagaajin Walaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda maaha fiimaa waxaa iftadad ay isku furata bihi maaga tilka taasaa xuduudullah soodimihii eebba jeexaya falaa tactaduuha ha gudbina. Waman dadka yatacadda gudba xuduudallah ilaa soodimihii u xariiqay xalaasha ka gudbay xaaraamta u gudba fa ulaa'ika kuwa hum iyada aldaalimuun kuwa gardara. Ee fa in dallaqaha dalqadii saddexaad markuu laba goor furay ceshaday kii saddexaad hadduu furo esiina warkeed ma yaal ilaa ay nin labaad guursato, ninkaa labaadna amuu ka dhinto amuu khiyaarkiisa ku furo. Kolka hadday labadoodii soonaan way isku noqon karayaan, waxsaan meesha ku jirin. Talaaqa la yidhaha guurka muxallil, nin baa u guursanaya naagta inuu ninkii hore u xalaaleeyo, taasi wax banaan maaha. Nabiga waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam ninka wax xalilaya iyo ka loo xalilaya labadaba, wuxuuna ku shabahay orgi lasoo cariyey soo kale. Hadduu xalaal yahay nabigu ma lacnadeen, lacnad labina wax laga dhaawac kacayaa maaha. Xadiidkeediina waa sugnaaday. Qaala tacaala tabuuxdu fain dallaqahaa haddii ninka naagta uu furo falaa taxilu naagtu ma banaana lahu ninkii furay min bacdi saddex goor kadib inuu ku noqdo uma banaana xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawja nin hayrahu isaga kayrkii ah. Kolka guurka keliya uu xalaalayn maayo, kulan waa inuu dhex maro. Oo xadiidkii nabiga caddeeyey uu yidhi xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatahu, inay kulmaan. Waxaa laga garanaya kalimatu zawj ilma caruura iyo nina nin ahayn oo noloshaba ka wanaagsanayn xalili kari maayaan. Nin odayaa la rabaa oo gabadha iska dhiciya xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawja nin hayrahu aan isaga ahayn. Fain dallaqahaa ninkii dambe hadduu gabadhii furo falaa junaaxa dembi calayhima labadooda korkooda maaha an yataraajaca labadii hore inay isu laabtaan, shardi bay leedahay. In wanna hadday malaynayaan an yuqiima inay toosinayaan xuduudallah soodimaha eebe, wa tilkata xuduudullaahi alla soodimihii wey yubayinuuha xuduud eebe waa cadaynaya liqawmin dad yaclamuuna wax og wey. Waidaa dallaqtum nnisaa haddaad haweenka furtaano fa balagna ay gaaraan ajalahunna madashii loo qabtay ay ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysa bimacruufin wanaag aw sarixuuhunna sii daaya bimacruufin wanaag, walaa tumsikuuhunna ha haysanina diraaran dhib darti litactaduu aad gabdhaha ku xadgudubtaan. Faman ruuxa yafcal daalika sameeya faqad waxaa dhaba dalama nafsah uu naftiisuu dulmay. Walaa tattakiduu ha yeelanina aayaatillah ilaah aayaadkii husuwan kuwa lagu jeesjeeso. Wadkuruu xusuusta nicmatallah alla barwaaqadii uu calaykum korkiina barwaaqeeyey, wamaana xusuusta anzala eebba uu dejiyey calaykum korkiina min alkitaabi qur'aanka iyo walxikmati sunnada yacidukum bihi ilaah wa idinku waaniyey. Ee wattaqullah alla ka cabsada waclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa bikulli shay wax la arka dhammaantii caliimun alla u aqoon badow. Waidaa dallaqtum haddaad furtaan annisaa haweenka oy fabalagna ajalahunna muddadoodii gaaraan, dalqad baa lagu furay, muddadii baa dhamaatay, ninkeedii horey jeceshahay weligii baa lala hadlayo. Falaa tacduluuhunna ha meermeerinina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii hore idaa taraadow hadday labadooda isaga raali noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi wanaag. Edab la-aan hadday doonayaan weli baa tahay waa kala eryi karta. Daalika ka yucadu bihi waxaa lagu waaninaya man ruux kaana ahaaday oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida yu'minu mid rumeeyey billaahi rabbiga gar lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Daalikumka yaa askaa hufnaan badan lakum idinka idiin hufnaan badan wa adhar daahirnimo badan. Ama haddaad labadoo israbto kala celiso inay isla dhuuntaan uma sameeyaan baa iman karta, laysku dhintoo la kala dhinto, gabadhoo niman doonayn lagu qasbo iyo ninkoo naagu doonayo loo diido dhibaatay leedahay. Wallaahu eebe ayaa yaclamu danta yaqaan ee warkiisa raaca, wa antum idinka laa taclamuun maslaxada ma ogidin. Waidaa dallaqtum nnisaa haddaad haweenka furtaano fabalagna ajalahunna muddadoodii dhawaato faamsikuuhunna haysta bimacruufin wanaag dhaqandoon iyo daacadnimo, aw sarixuuhunna daaya bimacruufin wanaag, walaa tumsikuuhunna ha haysanina diraaran dhib darteed litactaduu inaad ku xadgudubto. Faman.